Maxaa ku garaacayaan? Muxuu ku garaacayaan? Asay tiri badar, waxay tiri cunuu yiri iyo badar ma cuni karo, ku garaacaya, wuu ku garaacayaa. Marka haddana waxay tiri waxaa kadib cunugii adigu waxaa laga keeno laleeyahay meyd waa laleeyahay. Waxaa ku dhac cunuga meydad waa fiicnaaye, maxaa dhacay? Markaase waxay dhaheen cunugaasaa weydiiyey, cunug wuxuu yiri naqasa ku kaco yiri, naqasa ku kaco. Waxaa kadibna waxaa arkuu yiri cunugii oo naf baxa, isbitaal Banaadir geeyo yiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan kheertan sharafta leh markasta joogtaan soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin markasta sida wanaagsan ee u dawataan muuqaalada iyo sida wanaagsan ee aad noo dhiirigelisaan. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago muuqaal qof kasta oo arkay uu mataqaana aad uu uga argagaxay, kaasi oo ah wiil yar oo 5 jir ah oo sabi ah in mataqaanaa nin adeerkii uu mataqaanaa uu dilay, weliba dilka kale ah si arxan darro ah in mataqaanaa uu u dilay. Arrintaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Marka arrimahaasi iyo kuwa badan baan doonayna insha Allah halkan inaan idinkula wadaan haddii ay beidmo. Haddii aad ku cusub channelka, subscribe saaro, like iyo share intaba waa inoo muhiim. Magaalada Muqdisho weliba Daynile waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo dadka deegaanka iyo intii maqashay dhacdada ay mataqaana aad ay ula yaabeen. Inanka la dilay Muscab waxaa mataqaanaa qabay ninka hooyadii ninka mataqaanaa hadda dilay, asaga adeer buu ahaa si Soomaalida dhahdo. Marka adeerkii aabihii la dhashay ma ahan, waa adeerka waxaa weye dhanka hooyadii ayuu mataqaanaa yuu qabay, xaggaas mataqaanaa adeer uga noqonaya. Marka dhacdada si ay dariska ka sheekeynayeen iyo dadkii goobjoog ahaa yaa waxa ay inoo sheegeen amaba ay mataqaanaa u sheegeen 5 TV in arrintani markii ninka uu ku kacayay ninka wiilka yarna uu garaacayay inay u imaadeen ayna dhaheen, "War seed wax ku wadaa ilmaha, mayna aada dishaa doonaysaa?" Uu ku yiri, "Maya, mataqaanaa waan edbinayay, haddana waa mataqaanaa waan iska daayay, wax dhibna ma jiro." Dadkii dariskaana way iskaga noqdeen oo arrintii waxay moodeen sida ninka uu sheegayo. Balse markii aad aragto ilmaha korkiisa ulaha ku yaalo, weli ulmaha wuxuu garaacay fiilay ahayd, fiilada ku garaacay ilmaha korkiisa markii aad aragto waad aad baad mataqaanaya uga argagaxaysaa. Weliba xataa uu ugu daray ciiji. Markii dhabarka aad aragto siduu ugu taxay iyo ciijida, waxaa ka daran in haddana ismiidka laftiisa dhulka in mataqaana madaxa uu ka garaacay. Marka cadowtinimada intaa la eg ee ilmaha 5 jirka ah oo mataqaanaa ninkaasi uu kula kacayo, kolley lama garan karo. Ninku ma maskaxiyan mataqaana qof fadhiyo ma ahayn miya, mise kolley dadku way isku dhacaan, ma asaga iyo mataqaanaa maamada ayaa mataqaanaa isku dhacay, isqoomay oo argoos ahaan miyuu cunuga mataqaanaa u dilay? Intaa mataqaanaa ma la garan karo, maadaama arrimahaasi ay caddayn lahayd maamadu hooyada dhashay wiilka, iyadana ay ka gaabsatay. Balse dadkii dariska iyagu waxay ka hadleen sida guud iyo wax u arkayeen. Weliba wiilka maamo qaraabo la ah yaa waxay sheegtay in marka ayada ah la dilayay waxyar ka hor inay usoo dhiibtay qado, maadaama hooyadii aysan joogin goobtu guriga ay ka maqneed, ay mataqaana ugu talagashay in wiilka uu qadeeyo, kadibna mataqaana uu aado dugsigiisa. Laakiinse arxanlaawahan guriga u joogay uu mataqaana wiilkii uu kula kacay jirdil iyo mataqaana waxaan caadi ahayn, ilaa markii dambe uu mataqaana uu dhintay. Markuu dhintayna uu dadkii muxuaha meesha jooga uu ka dhaadhiciyey cunuga in ay neefta ku dhigtay, isbitaalka uu geeyey, loo sheegay mataqaana cunuga inuu dhintay. Bal fiiri inta process uu marayo. Kow, cunugii mataqaana jirdil intuu u geystay buu mataqaana dilay. Haddana markaas dadkii wuxuu ka dhaadhicinaya haddana in cunuga isagu uu mataqaana uu iska dhintay. Haba iska dhintay, cunuga markii korkiisa la fiiriyey waxa ku yaala nabra ah, markii aad aragto qof kastoo arkay wuu iska qaraacmay. Marka kolley arrintan waa wax ugub ku ah mataqaana dalka. Waayan dambe waxaa aada ugu soo badanaya dalka in carruurta yaryar, weliba gabdhaha ah, in dhibaato fara badan mataqana loo geysanay, in gabdhaha intii la kufsado la jir dilo, mataqana haddana la dilayay, iskugu diray. Marka haddana inamadii mataqaanay haddana u timid oo waa ka hadda intii la jir dilay iyagana mataqaanay qudha laga jaray oo la dilayo. Marka waa dhaqan kolley Soomaali ay lahayd ma ahna, waa dhaqan la doonayo in dalka lagu laga muxuaha laga hirgeliyo, si dadka lagu celcelin lagu celinayo, marka dambe ay dhahaan waxa uu dhici jiray iyo wax lamid ah weye. Marka ma garan karno, balse waxaan idinku dubi oo aad insha Allah aad daawan doontaan muuqaalka qeybtiisa dambe oo ay ka hadlayeen ehelka cunuga Dadka qaraabada lahaa iyo dadka dariska intaba.
Qaylinayay wauna garaacay. Markaas xitee waxaan u malayn inuu feeraha wax ugu dhufanay, wuxuu gefay dhahan. Cunuguna dhar ma gashnayn, funaanad yaroo maali oo guduuda oo gacmo dheeraa bisoo jaakad camala ugu jirtay. Markaas cunug markaas dhahay, markaas waxaa idhi ilmaha saan ha u dilin, iska dhaaf, islaan Ilaahay haddaa taa. Marka uu dhaafayna arkaa eh biyaa idhi islaan Ilaahay haddaa taa iska dhaaf. Haye waa iska dhaafaa how dhaha, baastadaanaa siinaa. Markaas waxba iga haleeyay iyo waxba maba igu soo qaadin, asigana waxba ma ii dhihin, anuna waa iskaga dhaqaaqay kadib.
Waaya, ereyada marka cunuga uu dhahayay iyo wuxuu asaga ugu jawaabaya maxaad nooga sheegi kartaa?
Cunuga aabba aabba dhahay, aabba makuu ihiya, aabbaha meeshuu kuu jira raadse, idhaaf, anugu ma dhalinuu dhahayay. Markaas anu waxaa yidhi arxan daradan iska dhaafa, Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ummadan yar oo loo naxariistay amreen, dadka u naxariistay, iska dhaaf, saqiir waaye, sibi waaxanba ma ogeyn. Anagu markaas waa dilayaa maba isdheheen, waa iska baxna markaas.
Farxiyo Abshir waxa ay habaryar u tahay wiilka geeriyooday. Shalay duhurkii ayay qado u soo dhiibtay maadaama hooyadii guriga aysan joogin, si wiilka yar uu qadada u siiyo adeerkiis oo markaa guriga joogay. Balse daqiiqada kadib waxaa loo geeyey meedka wiilkii ay raashinka u dhiibtay.
Ani 8 saac gooreetaan waxaa u keenay suudo usoo dhiibay. Suudad waxay dhahay wixii kadib cunug waxaa la yiri gabar yaraa usoo dhiibay. Gabadha waxay tiri suudad wiilka ila qaaday tiri, adeerkiisna waa hurdaayay tiri. Ma hurdaaya haa. Hadda waxay kadib waxaan cunug ku noqo soo fiiriyaana. Waxay tahay cunuga bisa garaac way tiri, caraba garaac way tiri. Maxaa ku garaacayaa? Muxuu ku garaacayaan? Asay tiri badar, waxay tiri cunug yiri iyo badar ma cunug kore ku garaacaya, wuu ku garaacaya haa. Marka haddana waxay tiri waxaa kadib cunugii adigu waxaa laga keeno laleeyahay meyd waa laleeyahay. Maxaa ku dhac cunuga meydad waa fiicnaaye, maxaa dhacay? Markaase waxay dhaheen cunugaasaa weydiiyey, cunug wuxuu yiri naqasa ku kaco yiri, naqasa ku kaco. Waxaa kadibna waxaa arkuu yiri cunugii oo naf baxa, isbitaal Banaadir geeyo yiri, Banaadir ka soo celiyo yiri, guriga daqan cunug waa ku dhintay yiri.
Banaadir ma geey marka?
Inuu geyn ma sheegi karaan.
Waaya, cunuga marka lagu keeno marka soo ahaa muuqaalkiisa iyo jirkiisa?
Muuqaalkiisa korkiisa meel la fiirsha maba lahayn.
Ma dhaawacyo cusub ku yaal?
Dhaawacyo xuna ku yaaleen, dhegta iyo madaxa iyo korka dhan meel u fiyoobaya male. Aniga anigoo la fiirin marka hore xataa asdhayna naqaska korbadhita halayna habartiisa ooyay orday maada cunugii waa nool inuu arkaa jirtay tiri. Habartiisa markay fiirsaa fiirs nooda horreysa.
Muuqaalkiisa?
Ayaa marka hore maba arkin baanika soo u keenyay meeshuu jiifiyey, markuu meesha jiifiyey waxaan dhahnay cunugan waxaa ku dhac naqasa ku kacay. Habarta orday timid, habarta waxay tiri cunugeena arkaa jirto waayaa soo baxaa soo qanacaan dhahnay. Haddaa u geyna meesha waxay dhahday cunugeydii waa la dilay tiri. Yaa dilay? Wax dil lama yaqaanid tiri. Marka cidi dariskaa sheedeen asaa saddex marka celinay dheen.
Marka kolley waxaan u malayn in aad daawateen muuqaalkaas isaga ah ee mataqaanaa sida wanaagsan ee uga hadlayeen dadkii goobjoog ahaa, dadkii deriska ahaa iyo intii mataqaanaa halkaa iyada ka dhaweyd iyo gabadfalka inankaasi uu kula kacay wiilka yarka ee sabiga ah. Marka kolley waxaan leenahay samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo mataqaanaa ehelkii uu ka baxay. Inta kale ee mataqaanaa iyagana soo harayna, iyagana mataqaanaa bedel khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Daawadayaal, intaasaan kusoo kuhay barnaamijkan. Intaan barnaamijkan ka nixi kulmeyno, nabadeed.